Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay saaka arrintii aynu inta badan ka doodnay oo miisaankeeda lahayd oo ku saabsanayd doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska, markii dhan walba aynu ka rognay, wasiiro badani ka doodeen, siyaalo badan loo dhigay, waxaynu ku soo ururaynaa qodobada soo socda. Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska, UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb Kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay usii taagnaato inaanay caqlid ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane oo 5-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Musharax ayaa mar kale u hanqaltaagaya kursigan isaga oo raadinaya kalsoonida beesha. Garoonka diyaaradaha ee Garowe markii uu kasoo degay waxaa halkaasi kusoo dhoweeyay waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka beesha kursiga uu ku matalo.
Xildhibaan Cilmi Cumar Cilmi oo ahaa xildhibaan federaalka 5 sano joogay, haatanna insha Allah biidnillaahi kariim inuu ku noqdo ayaanu Ilaahay xaggii ka rajaynaynaa. Nin kasta oo doonayana waa nin iyo calafkii.
Shaqadiisii iyo mudnaantiisii iyo wanaaggiisii iyo waxqabadkiisii aynu ku barannay inuu mar labaad ku fadhiisto miiska Soomaali federaalka lagu matelo, waan siinay Cilmi Cumar Cilmi Caynsane.
Waxay ila tahay ninkii hore hawshaan u yaqaan baan u dooran doonnaa bay ila tahay. Haddan mid cusub oo majaraha ku boodaya annaga waxba na tari mayo.
Kadib waxaan halkan garoonka ku soo dhowaynaynaa Cumar Cilmi Cali oo Caynsane. Waxaan ku soo dhowaynaynaa arrintaas iyadaa baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu soo dhowaynaynaa mar labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad in aanu dooranno. Sababta aanu intaas oo taariikha ugu soo dhowaynaynana waxaa weeyaan aragtida aanu ka aragnay iyo siduu isagu noo soo dhoweeyo.
Layeeceel nin galayba bulshooy cimiladiiska og, kaan camal aqoono ku dhaca u carqinayaaye, kaan camal aqoono ku dhaca uu carqinayaaye, ciraabtaa waxaan uga socdaan soo cabirayaaye, xildhibaan inaan cuganabaa noo calaamadahe, cilmibaa mudnaan leh bulshooysiiya codadkiina.
Xildhibaan Cilmi Cumar Caysane waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waa xildhibaankii ku fadhiyey 5 sano oo hadda aanu soo dhaafnay, haddana aan rajaynayno, aan rabno inaannu ku celinno, codkana aanu siino haddii Rabbi idno, insha Allahu tacaala, haddaanu nahay beeshiisii.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane ayaa sheegay in uu si gaara ula kulmi doono maalmaha uu joogo beesha uu ku matala aqalka hoose, waxaana uu dhanka kale ka mahad celiyey sida milgaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey Garowe.
Runtii waxaa sharafii ah inaad sidaa bilgaha iyo sharafta iyo karaamaha le aad iigu soo dhoweyseen halkan, anigoo aad iyo aada ugu faraxsan inaad igu soo dhoweysaan, aada qoraxda ii istaagtaan, idinkoo danihiinnii iyo hawlihiinnii iyo howlo badan aad lahaydeen mid gaara intaad ka soo tagteen inaad halkan isugu keentaan. Sharaf bay ii tahay runtii, waana idinka mahad celinayaa, waana idinka filaya. Taasuna waxay tusaysaa waxaynu nahay iyo meeshaan idinka joogo. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Marka xigtana waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa nabadoonnada intii maanta ahayd halkan joogay kuna howlanaa siday ii soo dhoweyn lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii ma noqon doono kulankan kulankii u horreeyey, soo dhoweynta waan idinka qabaa.
Maalmihii u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa soo gaarayay musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose oo qaarkood ka imanayay magaalada Muqdisho si ay mar kale u hantaan kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya beelaha ay ku matalaan.